Sharciga siduu sheegaya, wax walba oo dadweynaha loo qabanayo waa in ka qaybgal la sameeyo, sida dhalinyarada, dumarka, odayaasha, culummada, waxgaradka, dhammaantood inay kasoo qaybgalaan baa la rabaa, oo ay ka dhiibtaan fikirkooda oo ay dhahaan inay u baahan yihiin ee tusaan degmadan. Degmo waxaa la lahaa, markii degmo la dhaho ama municipality la dhaho, waxyaalo badan oo hadda sida biyo la'aantan, sida wadooyinka, dhismaha wadooyinka, sida guryaha ama wadooyinka loo habeeyo iyo waxbarashada, caafimaadka, waxaa isku noqonaysaa macnaha wax adiga un aad kontroolsho ama adiga un aad isku wado un bay noqonaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, municipalitygan waxyaalaha baahida badan ee jirto ee hadda reer Dhadhaab ee jirto inay ka kaabin doonto, oo Dhadhaab ay noqon doonto meel lagu soo hirto. Waayo Dhadhaab hadda municipality way u qalmataa. Waxaa ku tusi inay municipality u qalmato qaxootigii intaasoo sano ee haysay oo hay'adihii joogo, becshiro inay jirto oo canshuurta ay bixiyaan dadweynihii. Waxaa jirtaa oo kale bangiye ayaa ku yaalaan, waxaa ku yaalaan iskuullo, waxaa ku yaalaan hoteelo, waxaa ku yaalaan dukaamo fara badan oo becsharaha kala socota. Marka way u qalmaan, waa dad hadhow isbixin karo haddii municipality laga dhigo oo qof caawiyo u imaado, inta kale ayagana way ku darsan karaan. Marka arrintaasaan annaga haddaan nahay reer Dhadhaab aan soo dhaweynaynaa municipality-ga. Governorhana wuu ku mahadsan yahay in arrintan uu noo baasmariyo, iyo MCA-yaashii iyo nin walba oo ka qayb qaatay, iyo departmentiga of Lands and Urban Planning, ayagana wasiirka Maxamed Xuseen, dhammaantood way ku mahadsan yihiin in municipality-gan ay Dhadhaab u keenaan. Marka nin walba oo ka qayb qaato oo reer Dhadhaab ah, waxaan rabnaa arrintaas, mashruucaas municipality-ga inay ka qayb qaataan sida ugu fudud, ayaga ayay dan u tahay. Budgetka waxaa bixinaya county governmentiga oo ay bixinaysaa lacagaha hadda lagu baasmarinayo, oo ministryga baa u xilsaaran urban planning, waxaana u weyn ministryga Maxamed Xuseen. Annagana reer Dhadhaab waan soo dhaweynaynaa arrintaas. Waxaa kaloo jirtaa lacago badan oo ayagana World Bank, haddii meesha municipality laga dhigo, World Bank baa lacag badan oo soo geli baa jirta oo hadda aan sugayno. Haddii marka ay noo suurta gasho oo baarlamaanka la mariyo, stages bay maraysaa. Hadda stageka u horeysa ayaa maraynaa, public participationkii. Marka ka baxna kabacdi haddana stage fara badan bay mari, baarlamaanka sii mari, waa in haddana boardkii iyo wixii la hagaajiyo, shaqaaleyntii wixii la sameeyo. Marka kabacdi bay mashruuc fara badan oo markay ugu yar tahay ilaa 50 milyan ilaa 20 milyan oo mashruucyo wadooyin ah, laami baa la heli, waxaa la heli biyo, biyogelin baa la heli, waxaa la heli wadooyinka, caafimaadka, isbitaallo waaweyn baa la dhisi. Marka infrastructure dhinac walbo horumar bay gaari lahayd maanta. Maanta sida ay yihiin ma ahaanayaan. Inay soo dhaweeyaan arrintaas oo municipality-ga ayna ka shaqeeyaan waqti walba iyo saacad walba sidii loo heragelin lahaa, ayna noo dulqaataan, ay u dulqaataan dowladda inta ay ka shaqeynayso ama waqti ay siiyaan inta waxyaalahan processkan u socdo. Baahida jirta iyo biyo la'aantan iyo waxaan kudi waxaa kaafin doontaa municipality-gan. Marka waxaan u baaqayaa shacabka reer Dhadhaab inay soo dhaweeyaan degmadaas oo Dhadhaab la hagaajin doono mar dhow. Isniinta oo maanta ayay bilaabanaysaa, wixii hadda ka bilowdana way sii socon.